Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga meel kastoonka dacalisa ka joogtaan, Soomaali Maxamed, ku soo dhawaada channelka idinkoo subscribe, like, share, comment intabana la wadaagaya.
Aad weyn.
Maanta waxaa ila jooga laba qof oo aad igu qaaliya, waa Aaryare iyo sidoo kale Aragsan, macnaha Ugbaad waayahay. Sidoo kale waxa laga yaabaa inaad guux badan aad maqlaysaan. Haddaad guuxiyo waxaa maqashaan, waxaad ogaataan inaan fadhino meel meherada, sidoo kale waddana ay noo dhowday. Intaa kadib, barnaamijkan maanta ka hadlaynaa waxa weeye barnaamijka 26-ka Juun, oo runtii dad badan iyo Soomaali badanba aad ay Xuseen. Sidoo kale ay aad u Xuseen Somaliland iyo Soomaaliya, labadaasba aad ay xuseeyeen. Dhalinyaro kala duwanna runtii ay aad u xuseeyeen. Muran badan baa ka dhex dhashay oo mararka qaar qofba si gaara ayuu u xusanaya oo qofba sibuu u haystaa 26-ka Juun. 26-ka Juun waa 26-ka Juun, macnaha iyo ujeeddada koonfur iyo waqooyi ama Somaliland iyo Soomaaliya ay haba xusaan ay ka aaminsan yihiin bay doonaynaa in labada qof ee maanta ila jooga ee Aaryare iyo Ugbaad Aragsan aan aragtidooda iyo fikirkooda aan ka dhiibo. Adiga laftigaaguna waad nala wadaagi kartaa. Ku horeeya Ugbaad Aragsan. Ugbaaday, ku soo dhawow channelka Cawil Official marka hore.
Horta Cawil Official, aad baad u mahadsan tahay, 100% waan ku mahad celinayaa. Hata halkan waxaan ka salaamayaa asxaabta qaaliga ee ku xidhan Cawil Official. Waxaan leeyahay nala wadaaga share-ta, comment-ka iyo like-tintaba.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Aari, aadna kusoo dhowaan kuleeyahay channelka Cawil Official.
Okay, sidoo kale aad iyo aad baan ugu dhawaay Cawil Bile Ismaaciil. Maaha markii koowaad aan kasoo muuqdo Cawil Official, waa markii labaad, markii saddexaad, markii afraad iyo marar kaloo badanba insha Allah waa kasoo muuqan doona kanaalka. Asbaabta ugu weyn aan caawa usoo fadhiisnaa ama galabtaan usoo fadhiisnaa halkana isagaaba inoo sheegay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay rabo, bal intuu Ilaahay naga garasiiyo ayaan rabaa hal iyo laba inaan iska dul taagnaa hadduu Ilaahay waqtiga Aad u weyn.
Insha Allah, haddii Ilaahay. Waa sax. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkana iyo dhammaan asxaabtana daawanaysaba. Haddaba barnaamijkeeniiba si toosa u gudagalaynaa. Marka koowaad waxaan weydiin doonaa Ugbaad Aragsan, 26-ka Juun horta maxay ka aaminsan tahay, balse maxay ay taariikh marka hore shakhsi ahaan 26-ka Juun maxay ka aaminsan tahay? 26-ka Juun, Ugbaaday, maxaad ka aaminsan tahay?
Anigu 26-ka Juun waxaan ka aaminsanay inay maalin taariikhiya tahay, maalintii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay dalka Ingiriiska, inay tahay maalin taariikhiya kuna weyn Somaliland gudaheeda inay tahay baan aaminsanay anugu.
Waa hagaag. Adiguna Wardo, maxaad ka aaminsan tahay horta marka hore 26-ka Juun?
Horta hadalba 26-ka Juun horta waa maalin bilaha ka mid ah. Dadkunbaa yidhaahda dadkunbaa dee taariikhi kala samaystee. 26-ka Juun waa maalin ka mid ah 12-ka bilood. 26-ka Juun sidoo kale waxa weye maalintii ay xorriyadda kala soo noqotay dalka Somaliland, dalkaasi laysku odhan jiray Great Britain, oo ay ka mid tahay Wales iyo sidoo kale Ingiriis iyo dhammaan intii boqortooyadii dee Ingiriisku uu maamuli jiray ayaa waxay kala soo noqotay xorriyaddeeda. Isla markaasi waxaan aniga aragtideeda la tahay in yacni ay tahay maalintii aynu ku xorownay gacanta shisheeye. Waa maalintii ay intaasoo kun oo qof ay farxeen, intaasoo kun oo qof ay dee yani maamuuseen, ay kor u qaadeen. Marka ani ahaan wallaahi aad iyo aad bay igu wintay iyo dhammaan ummadda Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed meesha kastoo adduunka ay ka joogaanbaba.
Sax, waayahay. Haddaba doodda wax badan baan ka bedelayaa halka aan taaganahay. Waxa weeye labadiina fikrada aaminsantihiin ah inay tahay maalintii gobollada waqooyi ama Somaliland ay Ingiriis ka xoroobeen. Waxyaabo kalena way jiraan.
Way jiraan.
Sidaa aawadeed dooddan waxay noqon doontaa dood aynu runtii isla gorfayn doonno, ama mid madaxa la isla galay noqon doontaa, ama mid wax badan la isla fahansan yahay, bulshadana wax badan u bidhaamisa ayay noqon doontaa. Marka koowaad Ugbaaday, 26-ka Juun waxaa tiri waa maalintii Somaliland xornimadeeda ay qaadatay. Somalilandna waa laga xusay, Soomaaliyana waa laga xusay. Sababta ay Soomaaliya u Xuseen iyo ujeeddada Soomaaliya u Xuseen maxay kula tahay? Waa ujeeddo sidee yaabay kula tahay?
Horta anigu ujeedaday Soomaaliya u xustay haddii aan dul istaago ma garan karo, laakiin anigu taariikh ahaan sidaan ku maqlay in ay tahay dee intii aan soo arkayna ay ahayduun inay Somaliland ku xus in Somaliland lagu xuso 26-ka Juun, mar walbana ahayd 26-ka Juun Somaliland gudaheega iyo maalintii ay Somaliland xornimada kala soo noqotay dalka Ingiriiska.
Waa hagaag. Waxaa taaganta markaa Soomaaliya sababta ay u xusaysaan uma garan karo. Waayahay Wardi, bal su-aasha aan Ugbaad weydiiyey baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Somaliland waxay xusaysaa baad tiraahdeen waa maalintii 26-ka Juun ay Ingiriis ka xoroobeen.
Sidoo kale.
Somaliland saasay xustay, Soomaaliyana xuskaa way qabatay iyadana. Sababta iyaguna u xusayaan iyo ujeeddada ay u xusayaan waa maxay iyagu markaa?
Koley 26 June Soomaaliya asbaabta ugu weyn ee u xusaysaa waxa weeyaan, aniga aragtidayda haddii aan hal iyo laba iska dul taago, isla maalintii 26-ka Juun Somaliland ba xorriyaddeeda waxay ka qaadatay dalka Ingiriiska. Isla maalintaasna waa maalintii Soomaali weyn ay midowday, ay Somaliland u tagtay Soomaaliya. Markaa dabcan waxaa u xusaysaa waa maalintii Soomaali weyn ay midowday, shanta Soomaali waa maalintii ay ku midoobeen inay magaca Soomaalinimo ku midoobaan. Aniga taas waa aragtidayda.
Marka ma shanta Soomaaliyeed oo dhan baa midoobay mise shanta Soomaaliyeed qayb ka mid ah?
Shanta Soomaaliyeed waa horta shanta Soomaaliya marka la kala qaado, Somaliland shanta Soomaaliya waxay ka tahay kaalinta labaad. Waxaa ka Soomaaliya ka tahay kaalinta koobaad, Somaliland waxay ka tahay kaalinta labaad. Inta kale waa in yaroo iska soo hooseeya carruurta marka laga hadlo. Waxa weeye marka labada quwadood waa maalintii midoobeen ee ay meel kasoo wada jeedsadeen sida.
Waa hagaag. Haddaba xusidda Soomaaliya ee xustay 26-ka Juun, ma waxaan odhan karnaa waa mid ay 26-ka Juun ay tahay maalintii ay Somaliland xornimadeeda ay ka qaadatay Ingiriis, mise Ugbaaday waxaan odhan karnaa 26-ka Juun waa maalintii ay Soomaaliya xornimadeeda qaadatay?
Horta anuu fikir ahaantayda waxaan odhan karaa 26-ka Juun waa maalintii Somaliland xornimadeeda qaadatay ay kala soo noqotay wadanka Ingiriiska.
Waa saa, waxaa jirta dhalinyaro badan oo u xusaya 26-ka Juun badankoodu maalintii ay Soomaaliya xornimadeeda qaadatay. Dhalinyarada maxaad odhan lahayd iyaga?
Horta anuu dhalinyarta waan arkay, waan ku arkay baraha bulshada dhalinyaro Somaliland dhex joogta inay Soomaaliya ku xusayeen. Horta anigu fikir ahaantayda markaan ka hadlo, dee iyadoo oo ay tahay maalintii adiga aad xornimadaadii aad qaadatay amba aad dhalatayba ay tahay, inaad horta wadan aan imanka aanad ku xidhnayn inaad u dabaaldegto amba aad u ciyaartaa inaanay qurux badnayn ayay fikir ahaantayda ila tahay.
Ama maalinta
Marka anigu de waxaan aaminsana weyneeyaa un mar walba maalintay Somaliland dhalatay inay maalintaasi tahay, laakiin aanay Soomaaliya tirada ku jirin.
Okay, Wardow, taateedan ku weydiinayaa ba, adiguna aragtidaada maxaad ka leedahay?
Kolley social media berihii ugu dambeysay ilaa 26-ka Juun ilaa maanta 27-ka Juun ilaa 28-ka Juun waxaa socday adigu campaignka in qof kastaaba uu meesha ka soo jeedo uu yacni u campaign gareeyo, uu xuso. Kolley aad iyo aad bay muhiim u tahay horta inaynu aragka siyaasadeyn waa laga qurux badan yahay oo aynu isku ereyno Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya. Dabcan horta Soomaali marka laga hadlayo magaca Soomaali, jinsigeenu waxa weeyaan Soomaali, soo maha? Oo kaynu ka tafiiranahay baaba Soomaaliyaba, oo waxaan kugula hadlayaaba Soomaaliyaba, oo dhaqankayga Soomaaliya. Laakiin se haddana mabaadi'dii baa kala duwanoo waxa weeyaan dad baa waxay ku dhasheen gobollada waqooyi, dad baa waxay ku dhasheen gobollada koonfur, dad baa gobollada waxay ku dhasheen NFD ee Kenya, dad baa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhashay. Markaa dadku magacii Soomaali way wadaagaan, laakiin iyagunbaa istafaraaruqiyey oo midbada yacni qabiilo gaara iyo meelo gaara kala tegey. Markaa horta in magaca taweyn la xusaa aad bay muhiim u tahay.
Marka waxaad leedahay 26-ka Juun xusideedu waa sheeko qabyaali baad leedahay.
Way naga dhexaysa inaan wada xusno. Anigu gurigan maanta leeyahay inaan dee ama dhalashadeeda gaar u xuso iyo inaan dhalashada waalidkay iyo dhalashada familigeyga aan weyneeyo.
In la wada xuso waa Muhiim baad leedahay, waa sax, taa waan ku aaminsanay.
Aad bay muhiim u tahay. Aad bay Aad iyo aad.
Dhalinyarada qaar marka imika adiga Wardi ahaan 18-ka May waad xasuutaa, waa Somaliland, waa maalin ku weyna ee ay Soomaaliya ka soo go'day. Haddii ay Soomaaliya maanta ay xusto matalan 18-ka May oo ay Somaliland ay tahdo waa maalinta ay naga go'day, waa ay la xustay, laakiin yaa loo xusaya xuskan iska leh? 18-ka May Somaliland. Marka 26-ka Juun waxaa laga hadlayaa ma maalin Somaliland ama gobollada waqooyi u gaaraaba, mise waa maalin Soomaali weyn oo dhan u gaara, mise waa maalin Soomaaliya u gaara?
Koley horta anigu aragtidayda ee Cawil Bilow, Soomaali weyn dee 26 June waa maalin weyn runta marka laga hadlo. Sababtoo ah haddii aan maanta anigu walaalkay oo ila dhashay oo hooyo kale ii dhashay uu qof dee yacni kale uu xorriyadiisa ka qaatay ama jeelka laga soo daayo, inaan inta baal doga gar baan leeyahay, waayo hooyadii kala dhashay dee, soo ma? Marka even hadduu Soomaali ay aniga ii dabaal degtay iyo haddii iyadu gudaheega isku dabaal degtayba, jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn iyo waxba la kala gurin.
Insha Allah, waayahay, taasi waa fikirkaaga. Aniga haddaba fikir ahaan haddaan ka dhiibto, midda meesha taala waxa weeye 26-ka Juun waa maalintii Somaliland horta xornimada qaato, taa waan isla garanay. Lama oran karo waa maalintii Soomaaliya, macnaha dowladda Soomaaliya lama oran karo. Waxaa la oran karaa ama waa maalintii Soomaali weyn oo dee sidii ku midowday Soomaali weyn.
Midda labaad ee la oran karaana waxa weeye waa maalintii gobolada waqooyi ama Somaliland ay xornimadeeda qaadatay. Labada waji waa loo isticmaali karaa, laakiin dhalinyarada u isticmaalaya maalintii ay Soomaaliya xornimadeeda qaatay ama maalintii Soomaaliya ay midowday, maalin Soomaaliya maaha oo dowladda maaha, ee waa maalin Soomaali weyn. Kow, midda labaad ee loo qaadan karaa waxa weeye waa maalin gobolada waqooyi oo Somaliland ah. Arrinta aynu ka hadlayna arrintaas saddexaad bay ahayd ee ahayd arrinta ee Soomaaliya ee dhalinyaradu haystaan. Taa dhalinyaradu haysta maalintii Soomaaliya ee xornimada ay qaadatay, taa Soomaaliya ma aha oo xuskani maaha tii Soomaaliya, ee waa maalintii Soomaali weynna ay midowday, Soomaaliyana ay qaadatay qaadatay xornimadeeda.
Somalilandna ay
Waayahay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa Ugbaade?
Anigu horta fikir ahaantay waxaan kusoo gebagabeynayaa horta Soomaali weyn iyadaa istafaraaruqisay oo de waxaan ku idhi qofba meelbu ka baxay. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta amba Koonfur Galbeed amba Koonfur Bare ha noqoto amba Koonfur Galbeed ha noqoto, anigu dhalinyar ahaan waxaan odhan lahaa de qof walba wadankaaga un.
Qof walba oo wadaada xejisay.
Qof walba oo
Waay, adiguna?
Kolley dhalinyarada reer koonfureed horta mid baa ka khaldan. Ta ka khaldan baa waxay tahay 26 June waxay ugu dabaaldegayaan maalintii Soomaali weyn ay xorriyadda qaadatay oo Ingiriiska qaadatay. Marka koonfur iyo Muqdisho iyo aagga waxaa maamuli jiray Talyaani, taa ogsoonaada. Goboladan waqooyina waxaa maamuli jiray Ingiriis. Marka the differences baa u dhexeeya. Anyway, muuqaalkan waxaan rabaa inaan soo afmeero Cawil Bilow. Marka inaad idinku aragtideen dhalinyarta reer koonfur, waxaad ogsoonaataan in yacni idinku idin maamuli jiray Talyaani, annagoo ah reer waqooyina ayna maamuli jireen Ingiriis oo awowyaasheen saan ku kala seexdeen badda amar xaasil.
Waay, aad iyo aad baa u mahadsantahay asxaabta qaaliga. Bal wixii fikriya aragtiya xagga hoosaad nagula wadaagi doontaan. Oo inoo kala toddoba ismaqal dabo cislay muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno sidaa iyo amaana Allah.